Olla isma lahayn 2026 yaad fiidhiyo noocan oo kale aad duubi doontaa xilligii Cabdi Ile iyo Faroole camal. Haddaan ku dhaho ka waran caawa qofka Ogaadeenka Puntland wuxuu ka joogaa $250. Dowladda maamulka yare Puntland ee Deni hogaaminayo yaa 62 nin oo dhallinyaraha oo ka shaqaynaysay buuraha Milxo ka soo saaraysay dahab. Ya anigan haddadan baan la hadlay faamiligoodii, dad la hadlay ayaga sawiraantii u dambeeyey dhallinyaradaa soo direenna waa kuwan markay dahab ka shaqaynayeen. Yaa intii loo tagoo la aruuriyey baa dowladda Etoobiya lagu yidhi waxaanu haynaa 62 qof oo ONLF oo Ogaadeena oo u socotay Eritrea oo lasoo tababarayay. ONLFta soconaysa 2026 maxay tahay? Jigjiguba qalbi dhagaxii ugu weynaa oo Jigjiga dhex fadhiye, ONLFta xaggee u socotaa? Wax kale ma ah. Maalmahan waad maqlayseen xuuxdii faraha badnayd ee Abiy uu ka sheekeynayey ee lahaa sideed jabhadood baa hubka qaadi doonta. Cabsi laga qabo inay ONLF hubka qaado yaa aad uga socotay Etoobiya. Deni iyo Puntland iyo tiimkiisii dhoohanayowgaas oo lacag la'aan iyo hub la'aan ku dhacdo Emeeraad meesha ka baxay yuu Faroole wuxuu kula taliyey saaxiibkii Deni oo nimankan Ogaadeenkaa nooqa qabo oo nimankii Itoobiyaanka ahaa ee maalmahan khaakhaayiriya ku dheh annagaaba hayno ONLFtii oo socotoo baxaysa. 2026 yaa niman Ogaadeena Puntland lagu gadgadanaya. Dhallinyaradii Ogaadeen ee meeshaa u shaqa tagtay caawa lacag bay joogaan. Deni waxaan leeyahay xisaab khaldan baad isku dhufsatay, been buuna kuu sheegay Faroole iyo wixii kugula teliyey. Xilligu xilligii maa anaa war ogay warayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad dhallinyaradaa sii dayn weyday 62-daa nin ood caawa sirdoonka Etoobiyaad Garowe kula shirayso, aad hadda Addis Ababa u diri weydo, howsha halkaa ku dhammayn weydo, dagaal waxaa ka bilaaban Kismaayo iyo Wardheer iyo Jigjigi iyo xuduudda dhan qabaa'ila oo dhiig ku daato, oo wallaahi oona been kuu sheegin. Waayo waxaan ogahay dadka meelahaa jooga dad booga ku yaalaan oo shalay toole dhallinyarada aabbayowgood iyo hooyooyinkood iyo gabdhahoodii gadateen oo maanta wada barbaaro ahoo kurtigooda wada qoriqaada yaa maanta meeshaa joogoo og raggii aabbahooda iibsaday. Haddaad boogta intaad maanta faraha gelisa saa tiraahdo, dembiga ka dhasha, mas-uuliyadda ka dhalata dadka meeshaa ku dhintee masaakiinta ah, adiga Deni a mooyeen cid kale loo raacan maayo. Haddaad hadda si deg dega nimankaa sirdoonkaa ee Garawa jooga aad Addis Ababa ugu diri weydo, 62-daa wiille ay isla caawaba xorriyaddooda heli waayaan, Soomaaliya markhaati ka ahaada, dagaalka Majeerteen iyo Ogaadeen u dhexeeye dhici doona Deni baa ka mas-uula, cid kale.
Habeennimadii xalay ayna kasoo gudubnay iyo saacadihii ayna ka sugnay intaba, baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social mediaha waxaa aada loo wareejinayaa in dhalinyar Ogaadeen ah Puntland lagu qabtay 62. Waxaa la sheegay dhalinyartaas in ONLF yihiin. Waa lasoo qabtay, waxaa la rabaa in laga gato Etoobiya. Dib markaan idiin celiyo si wax idiin fahansiiyo. Horta Puntland meesha la yidhaahdo waa deegaan Soomaaliyeed. Reerka Ogaadeenka la yidhaahdo deegaanada kale Soomaaliyana marka xaq loo eego waa deegaan keliya ay xigsidaan. Waxaa aragteen sanadihii ugu dambeeyey dhalinyar Ogaadeen ah oo Puntland joogeen ayaa lagu dhibaateeyey, oo mar kastaba waxaa lasoo sheegi jiray in nin Ogaadeen ah lagu dilay gudaha Puntland. Waxaa kaloo xusid mudan waagii ONLF, Jabhadda Xoreynta Ogaadenya ama Juuxa, ay ka dagaalamayeen gudaha Etoobiya iyagoo islamarkaana xaqudirir ahaayeen, waxaa laga soo qaban jiray Puntland, kadibna Etoobiya ayaa loo dhiibi jiray. Wixii markaa ayadoo tii ay jirto oo dadkaasi deegaanadaas degan tacadigaas iyo dhibaatadaas had iyo jeer lagu eedeyn jiray, haddana waxaa soo baxdayba dilkii waxaa usii dheerba in 62 qof lasoo qabtay. Intee loo wadaa? Etoobiya loo wadaa. War maxaa qaldan? Xitaa kaba soo qaadba in ONLF yihiinba kasoo qaadba. Dhalinyarta hadda waxaa lahay muruq maalatay ahaayeenoo dahab bay qodanayeen, deegaankoodina way joogaan, dad ehel ah bay la joogaan. Sababta marka loo soo qabanayo ee maanta Etoobiya loo gadanayo maxay tahay? Taa micnaheeda waxa waaye Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu diyaar u yahay inuu kiciyo dagaal qabiileysan. Ilan maanta wiilka aabihii lagu soo qabtay Puntland lagu soo qabtay ee Etoobiya loo dhiibay, Nin kale Puntland joogo, nin kale gudaha dowladdeegaanka joogo intuu qabto, hadduu dhibaato ku sameeyo ka hor oo ka jarto oo meeshaa qabiil ka bilaabato. Tii shalay micnaha boogta shalay waa weli micnaha la dhayin. Xagga markii loo eego Ogaadeenka hadda jeer micnaha waxaa lagu eedeeyaa Amxaara haystaa. Dadka deegaankaas degan ama Jigjiga guud ahaan degan waa dad Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay. Waa ogtihiin dulmiga iyo tacadiga loo geysanayo. Haddana saas ay tahay, at least markay madaxa kor soo qaadaanbu dad Soomaaliyeed madaxa u istaagayo. Miyaan Ilaahay laga baqaynin? Miyaanan Ilaahay laga baqaynin? Maxaa dadkaa loo dulminayaa? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay in qabiilo ay dagaalamaan ma qurux badno, laakiin siday u socoto dagaal qabiilaysan baa dhici doonaa, meel xun bay arrintii gaari doontaa. Waagii hore iyo hadda isku mid ma ahan. Waxaa kaloo maqlay oo runtii ay qurux badan tahay barnaamijka ka dhex sheego, wiilasha lasoo qabtay ee iyagoo micnaha muruq maalataa lasoo qabtay waxaa ka dambeeyo la yidhi madaxweynaha dowladdeegaanka Mustafa Cagjar oo lacag ku bixiyey, lacag tiro badan buu ku bixiyey in dheertaa lasoo qabto, isagoo oolajeedkiisa tahay inuu ku kaambeyn gareeyo. ONLF oo shiraysay ayaan gudaha waddanka banaankiisa kasoo qabtay inuu ku kaambeyn gareeyo rabaa. Walaalow, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War haddii aamaan dadkaa dulmeys, Siciid Cabdillahi halkaas ka dhigba. Qorshahan dhan waxaa ka dambeeya Mustafa Cagjar. Xaqiiqa dhabtaan ka hadalno, wuxuu rabaa in xisbiga isagoo ka tirsan yahay BB oo uu isleeyahay dad badan baa micnaha kula jira iyo siyaasadda xoogaa asagoo aada uga cabsanayo, ayuu hadda wuxuu rabaa inuu kaga kaambin gareysto ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka Abiy Axmed, inuu dhaho ONLF baan soo qabtay oo shiraysay ayaa gacanta inii soo geliyay. Madaxweyne, ma waxaa rabtaa ilmo Soomaaliyeed ilmahaadoo kaleetoola ah oo waxba aan sameynin adigoo taada fiirsanaya inaad u dhibaatayso? Macquul maaha. Adigana qalad baa samaysay, Siciid Cabdullaahi Denina qalad ayuu sameeyey. Qaladkaa labadiina samayseen wuxuu noqon doonaa qalad aad ka shalayn doontaan oo wallaahi bilaahi taa waxaa ka shalaysaan buu noqon doonaa. Puntland looma dhibaateyn karo qof Ogaadeen ah, never. Waqtigii la dhibaateyn jiray iyo waqtigii la gadan jiray lama joogo. Haddaa umalaysaan in intay qof soo qabto lacag laga qaato, haddaa may, no, ma dhici karto. Waqtigaas lama joogo hadda, waqtigaas hadda lama joogo. Wixii qalad dhacay waa dhaceen, dad walaa leeyahay, laa baas. Hadda ka bilaabatay laakiin macquul ma ahan, waana sida ugu dhaqsiyaha badan in wiilashaas banaanka ay imaadaan, xorriyadoodana ay dib u helaan, deegaanada ay degan yihiin inay ka shaqaystaan. Intaasaa muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xigo kulmina, saaxiibayaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.